Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Mareykanka oo bogaadiyey iskaashiga amni ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey xilliga la furayo kala fadhiga labada aqal ee baarlamaanka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dalka Liibiya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad Soomaaliya oo dhibaateyn jiray muhaajiriinta dalka Liibiya ku sugan.
Soomaalida Kenya oo loogu baaqay inay iska diiwaangeliyaan codeynta doorashooyinka sanadka soo aadan la filayo inuu ka dhaco dalka Kenya.
Maxkamad ku taala dalka Ireland oo xukun xabsi ah ku riday haweeney Soomaali ah.
Militariga dalka Kuweyt oo ka hortagay duqeymo ay ku beegsatay Iiraan.
Iyo Israa'iil oo xayiraado horleh ku soo rogtay magaalada Gaza. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa dagaal aad u culus oo u dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ku dhexmaray inta u dhexaysa deegaanada Nuur Fanax iyo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo amabaxay deegaanka Ceel la Helay kuna sii jeeday Nuur Fanax ay u galeen dhabaha, kaasoo uu ka dhashay dagaalkaasi culus uu ku dhex maro halkaasi. Saacado kooban oo dagaalkaasi socday ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya u suurtagashay inay dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanka ay ku qiyaaseen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku safrayey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si aada loo soo abaabulay, inta badanna lala beegsanayay xubnahan ka tirsan Al-Shabaabka ee kasoo amabaxay deegaanka Ceel la Helay kuna sii jeeday deegaanka Nuur Fanax. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaas kusii daray in ay socdaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee iskaga kala gooshaya deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabul aada u xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo maalin maalin ka dambeyso gaarayo deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen saacadihii aan kasoo gudubnay deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolkaasi. Waxaana haatan inta badan gobolkaasi Hiiraan ka socdo abaabulo aada u xooggan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhowr jiha oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale wado abaabulo ku aadan siday uga hortagi lahaayeen howlgalladan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ay barbar socdeen duqeymaha diyaaradaha ay ka fulinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay wada shaqeynta dhinaca amniga iyo fulinta sharciga ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay u gacan gelisay Mareykanka shaqsiyaad Soomaali ah oo muddo baadigoob ay ugu jireen hay-adaha ammaanka ee Mareykanka. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iskaashiga dhow ee labada dal uu door muhiim ah ka qaadanayo xoojinta amniga, ka hortagga in dambiilayaashu ay helaan meel ay ku dhuuntaan iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo kan Mareykanka. Safaaraddu waxa ay sidoo kale xustay in wada shaqeyntaasi ay ku dhisan tahay nidaamka shuruucda iyo nidaamyada labada dal, iyada oo rajeyneysa inay tusaale wanaagsan u noqoto dadaalada mustaqbalka ee la dagaalanka dembiyada caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Mareykanka ku wareejisay shaqsiyaad Soomaali ah oo lagu eedeeyay inay gudaha Mareykanka ay ka geysteen falal musuqmaasuq iyo khiyaano maaliyadeed oo lagu qiyaasay malaayiin doolar, kadibna u baxsaday magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujineysa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka dembiyada iyo fulinta sharciga.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaciyey xilliga la furayo kala fadhiga labada aqal ee baarlamaanka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo wadatashi ah ka yeesheen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay go'aamiyeen in kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad uu si rasmiya u furmi doono maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 1da Ogosto ee sanadkan 2026da. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si loo sii amba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa looga codsaday inay ilaaliyaan wakhtiga rasmiga ee loo qorsheeyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahineysa.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray dadka la shaqeeya ama u hogaansama amarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo si toosa ama si dadban ula shaqeysa kooxda, asagoo xusay in bixinta xog, qaadashada amaro ama fududeynta dhaqdhaqaaqyadooda ay yihiin falal ka dhan ah amniga shacabka iyo dowladda. Korneyl Cali Cage ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Hiiraan in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, kana fogaadaan wax kasta oo taageero u noqon kara maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay la shaqeysa ama fuliso awaamiirtooda. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa shacabka ku booriyey inay door firfircoon ka qaataan sugidda amniga, ayaga oo la wadaagaya ciidamada xog kasta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruurhaynaa insha Allahu tacaala. Dadkuna way og yihiin, wax hadda ma ahan faatabaq iyo miidi iyo wax ku fahayna ma ahane, waxood ogaalaha ummadda Soomaaliyeed dadka ku nool deegaankan markhaatiya ka yihiin weeye.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena, wuxuuna ahaa taliya Cali Cagey oo ka mid ah taliyaasha ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdana waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida mar kale Bashiir Cali Daahir warkan kaga soo diray Jawaar.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Xabeeble ee hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaankaasi Xabeeble oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafinayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya saacadihii aan kasoo gudubnay deegaankaasi ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacado kooban oo duqeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay la dhacayeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi ayaa ugu dambeyn u suurta gashay inay la wareegaan deegaankaasi Xabeeble oo hoos tagta degmada Buuloburte. Waxaana inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi iskaga baxeen, ayna ciidamada u suurta gashay in ay la wareegaan deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si aada usoo kordhayay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyaan deegaankan Xabeeble Oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina u jirta ilaa iyo 30 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa haatan ku sugan deegaanka Xabable ee hoos tagta degmada Buuloburte. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaankaasi Xabable ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamada ay kaabiga ku hayaan deegaanka Aboorey oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna halkaasi ay maamulayeen. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan haatan ka socda abaabul aada u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kal hore ee la wareegeen oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay socday howlgallo iskugu jira kuwa ciidamada ay fuliyaan si toos ah iyo howlgallo duqeyn ah, kaasoo laga fulinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, inta badan ay ku doonayaan in ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Bashiir. Markana ciidamada ammaanka ee magaalada Tajuura oo ku taala bariga caasimada Liibiya ee Tripoli ayaa ku dhawaaqay in ay qabteen laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen koox afduub u geysan jirtay muhaajiriin Soomaaliyeed, islamarkaana jirdil u geysatay si looga qaado lacag madax furasho ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada taageera agaasinada amniga ee Tajuura, howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaa yimid kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqa kooxda. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaano iyo dabagal, kuwaasoo horseeday in lasoo qabto tuhmanihii ugu horeeyey. Howlgalka intii uu socday, ciidamada ayaa sheegay in ay badbaadiyeen laba muhaajiriin Soomaaliyeed oo xilligaas la sheegay in ay la kulmeen jirdil. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, kooxda ayaa la tuhunsan yahay inay dhibanayaasha garaaci jireen, kadibna ay ka duubi jireen muuqaalo muujinaya jirdilka, kuwaas oo loo diri jiray eheladooda si loogu qasbo inay bixiyaan lacag madax furasho ah. Ciidamada ammaanka ayaa intaas ku daray in baaritaano dheeraad ah iyo iskaashi ay la yeesheen cutubyo kale oo amni ay suuro geliyeen in lasoo qabto tuhmanaha labaad oo lagu magacaabay Alka Xasan, kaasoo sidoo kale Soomaali ah, waxaana lagu eedeeyey inuu door muuqda uu ku lahaa afduubka, haynta iyo jirdilka muhaajiriinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in labada eedeysane loo gudbiyey habraacyada sharciga ah, iyada oo baaritaanadu ay weli socdaan si kiiskooda loogu gudbiyo xeer ilaalinta. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa shaaciyey in baadigoob xoogan lagu hayo tuhmanaha saddexaad ee la rumeysan yahay in uu baxsad yahay. Wararka ay hayaan hay-adaha ammaanku waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a xubnaha kooxdu ay u baxsadeen magaalooyinka xeebaha Liibiya, halkaas oo la rumeysan yahay in ay isku dayayaan in dalka ay uga baxaan iyagoo adeegsanaya tahriib sharci darro ah. Kiiskan ayaa mar kale iftiiminaya khatarta ay la kulmaan muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya, halkaas oo kooxo dambiilayaal ah ay marar badan ku eedeeyeen afduub, jirdil iyo baad ay ka qaataan dhibanayaasha.
Maxkamad ku taalla magaalada Dublin ee dalka Ireland ayaa 18 bilood xabsi ah waxay ku xukuntay Muna Shariif oo 47 jir ah, oo sidoo kalena ahayd kaaliye caafimaad oo ku nool magaalada Birmingham ee dalka UK, kadib markii lagu helay in ay si sharci darraa u caawisay haweeney Soomaali ah in ay gasho dalka Ireland iyadoo adeegsanaysa baasaboor Swedish aan iyada ay lahayn. Sida dacwaddu sheegtay, labada haween ayaa kasoo duulay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka, balse waxay si kala duwan uga gudbeen koontaroolka socdaalka si aanan looga dareemin inay wada socdeen. Baaritaanku waxa uu muujiyey in Muna ay bixisay qarshaadka tigidhka safarka, islamarkaana ay xiriir la lahayd milkiilihii saxda ahaa ee baasaboorkan, iyadoo loo sheegay in ay lacag kale ku bixisay isticmaalka dukumentigaasi. Muna Shariif ayaa difaacday falkeeda, iyadoo sheegtay inay isku dayeysay in ay badbaadiso haweeneyda uu ku tilmaantay walaasheed.
Kana baxsanaysay guur qasab ah oo laga waday Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dacwad oogayaasha ayaa sheegay in haweeneyda ay horey uga sugnayd Jarmalka oo ah dal ammaan ah oo magangelyo ay ka codsan kartay, sida ay sheegeen saraakiisha socdaalka ah ee dalka Ireland. Garsoore Orla Crow ayaa sheegtay in sharaxaadda ay bixisay eedeysanaha ay isbedelayeen, islamarkaana ay rumaysan karin in ay garan weyday in ficilkeedu yahay dembi culus, maadaama ay iyadaba hore usoo martay nidaamka magangelyada ee dalka UK. Maxkamadda ayaa waxaa ugu dambeyn ay ku xukuntay Muna Shariif 18 bilood oo xabsi ah, iyadoo muddada xabsiga laga bilaabay maalinta la xiray. Sidoo kale waxaa socda codsi lagu doonayo in dowladda ay kula wareegto 1000 yuuro oo laga helay xilliga la qabtay. Dacwadan ayaa mar kale waxa ay iftiimisay doodaha ku saabsan socdaalka iyo isticmaalka dukumentiyada ah, iyadoo dalka Ireland ay Soomaali badan isku dayaan inay galaan halkaasi oo muddooyinka u dambeeyay dowladda Ireland si gooni ugu haysay isha Soomaalida ka gudbaysa dalkaasi ee magangelya doonka ah.
Markana Soomaalida Kenya ayaa loogu baaqay in ay iska diiwaangeliyaan codeynta doorashooyinka sanadka soo aadan la filayo inay ka dhacaan dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa walaac xoogan ka muujiyey tirada Soomaalida ee haysata kaararka muwaadinimo ee wadankani Kenya iyo tirada isdiiwaan gelisay ee diyaarka u ah in doorashooyinka ay ka qayb galaan. Waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba Soomaalida haysata kaarka kibaandhaha ee dhalashada muwaadinimo ee wadankani Kenya inay tagaan goobaha lagu diiwaan geliyo dadka codbixiyayaasha ah, islamarkaana ay soo qaataan kaararka codbixinta. Wuxuu sheegay in ka badan 1 milyan oo Soomaali Kenyaan ah inay qaateen kaararka muwaadinnimo, haddana tirada isdiiwaan gelisay ee goobaha codbixinta lagu diiwaan geliyo tagtay ay aad u yar tahay, taasi oo uu ku tilmaamay in ay aad iyo aad u kala dheer yihiin tirooyinkaasi. Wuxuuna sheegay si Soomaalida xuquuqdooda ay usoo dhacsadaan inay qasab tahay inay codeynta isku diiwaan geliyaan doorashooyinka sanadkana soo aadan 2027 lagu wado inay ka dhacaan Kenya. Halka sidoo kale dadka aan weli qaadan kaararka muwaadinimo ee Kenya uu ugu baaqay in sifo sharci ah ay ku qaataan, oo culaysyadii Soomaalida saarnaa laga dulqaaday guud ahaanba, islamarkaana fursad weyn ay u haystaan in kaararkaasi ay heli karaan. Hogaanka Waqooyi Bari Kenya ee dhinaca siyaasadda ayaa dhowr jeer oo hore fariimo noocan oo kale ah u diray Soomaalida. Hase ahaatee, inta badan Soomaalida ayaanan muhiim u arkin inay codeeyaan oo ay codadkooda isku soo diiwaan geliyaan si ay u doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Tani waxaa lagu sababeynayaa xaaladaha abaareed iyo duruufo kale oo Soomaalida ku gadaaman, maadaama intooda badan xoolo dhaqato ay yihiin Soomaalida Waqooyi Bari Kenya.
Maslax waxa uu mahadsan yahay. Halka warkaasi duhurnimo aad ka maqlaysaanna waa Radio Kulmiye. Ciidanka Israa'iil ayaa aagga marinka Gaza kaga dhawaaqay inuu yahay aag ciidan oo xiran oo xadidan laga bilaabo 8da subaxnimo ee waqtiga maxalliga ee maanta ilaa 8da subaxnimo oo berri oo Isniina. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in go-aankan la qaatay ka hor isu soo baxyo ay sameeyeen kooxaha garabka midig ee deegaamistay aagga Nahala. Kooxdan xagjirka ee Israel ayaa taageersan dib u soo nooleynta deegaameynta Israel ee gudaha marinka Gaza, sida laga soo xigtay wargeyska The Times of Israel. Aagga xiran waxa uu ka kooban yahay dhammaan aagaga marinada Gaza, laga bilaabo Marshidia ee waqooyiga marinka ilaa iyo wadada 232aad ee bariga Kerem Shalom ee dhinaca koonfureed. Warbixinta ayaa sidoo kale kasoo xigatay ilo military oo sheegay in amarka lagu xiray aagga ee lasoo saaray ay sabab u tahay dadka la dejinaya ay doonaya in si sharci darro ah ku galaan marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina, militariga Kuweyt ayaa sheegay inay ka hortagayaan mowjado duqeymo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Iiraan. Militariga Iiraan ayaa dhankooda horey u sheegay in weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay la beegsadeen saldhigyada Mareykanka ee Kuweyt. Ciidamada Kuweyt ayaa bayaankooda waxa ay ku sheegeen in ay wajahayaan gardarada Iiraan iyo in nidaamyada difaaca cirka Ay hadda ka hortagayaan gantaalada cadowga iyo weerarada darooniska ah. Wakaalada wararka AFP ayaa sidoo kale sheegtay in seeriga digniinta laga maqlayo magaalooyinka Kuweyt. Weerarkii lagu qaaday xarumaha la xiriira biyo nadiifinta, korontada iyo xarumaha saliidda ee Kuweyt ayaa la kulmay jawaab ka timid wadamada Carabta ee gacanka Faaris. Golaha Iskaashiga ee Khaliijka ayaa bayaan uu soo saaray dhankoodu waxa ay ku sheegeen in weerarada Iiraan ay ku bartilmaameedsaneyso dadka rayidka ah iyo wadamada dariska ah ay yihiin dembi dagaal oo ka dhan ah xuquuqul.